Baa waxaa moodaa qofba qofku ka indhaadkaa inuu fanka soo galay ayaamahan.
U fiirso. Ku hay, ku hay, ku hay, ku hay codka, ku hay, ku galgal, ku galgal, ku galgal. Maxaa ku soo taagay haddaana tumayn oo tumayn?
Laakiin mid kalena meesha way jirtaa, laakiin waxa ka lumay dhexdhexaad. Calaa kulli xaal, waxaan anigu qabaa wixii dhexdhexaadka la odhan jiray inuu inaga lumay. Awal waxaynu lahaan jirnay inagoo diinteennii haysana oo dhaqankeennii haysana oo salaadeennii iyo diinteennii haddana oo wax walba wadana ayaynu haddana sugadeerow ayaynu haddana riwaayada samaysan jirnay.
Bal halkaan, halkaa, halkaan, halkaan. Saare Axmed, Saare Axmed, maradoo iga dheer baa qalbigu ku dhawaaqaya, maradoo i dhow baan indhuhu kaa dhergay.
Ya igu celi.
Maasha Allah, beautiful.
Haluuqaynina wuxuu yidhi ina seedabidow ii dhegeysanayso.
Mar adoo
Berigeenu joognay Xamar ayaa dhijigii ina loolan jiray ina Cismaan Faarax Kahay ayaa arkay ina ayaa la yidhi waa bal heeskii sida geel caleen leh qaad. Heesaa samee adigoo qaadaya haddaan ku arko nijaas baa tahay buuri. Okay, shaqada marka adigu ha luuqaynin.
maya, anigu horaa u sheegay, horaa u sheegay, anigu horaa u sheegay. Waxaan ku yidhi matiirkii magaaladaad tahay, meesha ay leedahay uu leeyahay, maxaa ku taagay halkan? Maxaa ku taagay haddaadan tumayn oo tumayn? Matiirkii magaaladaad tahay iyo mar adoo iga dheer baa qalbigu ku dhawaaqaya, mar adoo ii dhow baan indhuhu kaa dharkay. Yacni shuf, bal dadka diyaarka u ah haddaadan tumayn u fadhiya inay dhegaystaan oo daawanaya oon ka hadlay ka war.
Samirkii baa tegey, samirkii baa yaraaday. Calaa kulli xaal, abwaanimo inaguma yaraa, laakiin dadkii intay fadhiistaan oo u samraan waxba qori maayaan. Marka go ahead walaal. Way ku bateen fariid wiilkan koofiyad cadde inankaa wanaagsanee. Maasha Allah. Raali oo walaal, dharka I'm colorblind oo dharka cadcadi aad
Waa caadi, imika waxaa la yidhi xataa istaago. Mar haddii fadhigii markii hore lagu arki waayo, bal marka dambe yaa lagu odhan codka hoos u dhigtay. Waad mahadsantiin dhammaantiin. Si fiican baad u daadihinaysaa adiga Fadxiya barnaamijka. Dhammaantiinna runtii waxaad wax waxdaraad soo wada bandhigteen. Qaarkiin hore umaan arag iyagoo meel madala ka hadlaya, laakiin runtii waxaa aada iyo aad maaragtay ii cajab geliyey Cabdikariim, oo waxaan aaminsanahay waxaan wax iskuul loo galay inaanay ahayn aqoonta uu ka hadlaya ay tahay inuu dhaqankiisa, afkana inuu yaqaano, dhaqanka Soomaaliga ah ee asalkaana inuu marka hore yaqaanay, dabadeedna uu tan markaa maaragtay u sahashay inuu kala sooco xataa codkii, inuu kala sooco awoodda inuu yeesho. Anigu aqoonta ma aqaan mana ogeyn runtii,